Dal hore ardal hore saan u lahayn, dal barakiciyaan aan aad ku beddesho, dal barakiciye aad noo gashay. Marka aadaan uga xunnahay, waan ku barannay. Barasho wanaagsan, mudan madaxweyne. 12 beriyaa kuu dhiman. 12-kaas beri haddii ay ku dhammaato,
Taasaa fiican ba. Siyaasa mala fiican tahay.
maaragtay, shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin isbeddel, inay isbeddelaan. Annagu adiga waa ku barannee, siyaasiyiintan kaleo hadda noo joogto rabto dalka inay daadiiso aan baranaynaa. Haddane 4 sanaa haysata muddo, haddaad markaa soo fuulaysa kambeynkane oo annaga aan kugu riyaaqnay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay oona lahayd Soomaali heshiisa.
Soo xir.
Marka 4 sano waa iska beerdaraysay. Aan u lahayn dal hore, dal hore, ardal hore saan u lahayn, dal barakiciyaan aan aad ku beddesho.
Bismillah. Daawadayaal, magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconayo barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Shacabkii heer waxay marayaan maanta masaajidda, dugsiyada Qur'aanka, goobaha dadweynaha iskugu imaado, meel walbaba Xasan naga soo habaarayo. Ilaahayo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Habaarka socdo waad yaabaysaa. Maalin hore waxaan arkayay odayaal bakhaara inaan laga burburiyey oo intay leen dheer galeen kitaabka Qur'aanka intay qaateen daldalaya, oo markii mataqaana Qur'aan la akhriyo, mataqaanaa jalaad la akhriyaba Xasan la habaaraya. Halkaasi hawshu ayay maraysaa. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, maxaa ka khaldan, iyadoo oo la og yahay shacabka Soomaaliya inay yihiin shacabkii isaga mataqaanaa u riyaaqsanaa, shacabkii taageero badan uu ka haystay, shacabkii lahaa amniga annaga ayuu sugay, in maanta ay noqdaan kuwa mataqaanaa iyaga arki lahaaba Xasan oo habaarayaba, maadaama amni uu u keenay, haddana dhanka kale xaaladda ay taagantay. Okay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nin dee maanta siyaasadka cusub mataqaanaa ma ah, nin wixii fahansan wey. Waxaan maqlay magaalada Muqdisho inay tahay isku raran, oo aniga ma tegin, laakiin dadka waxaa lii sheegay inay xaafadihii xitaa aysan heli karin meel haddii dab u kaco la maro inaysan jirin, oo xaafadihii aad isku dhow yihiin. Saa daraaddeed marka loo baahday in magaalada bilicdeeda in la soo celiyo. Waa sax, magaalada bilicdeeda in la soo celiyo, in jidad la sameeyo, wixii waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay iyadana in dadka aanan la dulminin. Qofka haddii aad dulmiso, gaal iyo muslim cidda uu yahayba, oo Alla u baryo, waa laga aqbali. Marka dacwatulmadluum waa la iska ilaaliyaa. Dadkan marka dhulka ay leeyihiin, maadaama ganacsata laga gadaya, lacag waaweyn looga gadayo, iyagay dhisanayaan, intifaacsanayaan abadan. Qofka miskiinka dhulkiisa in loo sameeyo laba mid: in dhulkan laga iibiyaba, wixii dowlad ee leedahay dowladda iyada iska leh, taa cid ku haysta ma laha. Laakiin dhul ka badan dhulkii aysan dowladda lahayn baa oo shacbi ay leeyihiin baa la bara kicinaya. In dadkan dhulkooda la yidhaahdo waxaa ku khasbantihiin inaad meeshan ka dhistaan dabaq intaasoo biyaana ah, haddiina samayn karin dhulkan iibiya, intaad iibisaan magaalada meelkan ka gata, xagga aada, oo dadkii dhulkii mataqaana dowladda weli lacag uga celiso. Haddaysan dhicin in dhulkiisii mid mataqaanaa ka ballaaran oo dhisan inay dowladda u diyaariso, oo dadkii mataqaanaa intii loo sameeyey dibadejin loo dhiso. Hadda dowladda Kenya, madaxweynaha Ruto markuu imaaday muxuu sameeyey? Inuu yiraahdo waxaan u dhisayaa aqallo dadkayga danyarta. Markaasaa waddanka dhan baa laga bilaabay, meel kasta oo xarun dowlad ahayd waa laga dhisay. Ma Gaarisba, ma Wajeerba, ma Mandera, ma Nairobiba, ma Kisumuba, ma Mingiba, ma Mombasa, meel aan laga dhiseen ma laha. Waxaa la guryo un cirkaa joogo ayaa la dhisayaa. Qofkii lacag yar baa laga qaaday marka hore, kadib marka kiradii bisha uu bixin lahaa baa wax yar oo la mide baa laga jarjari, dhowr sano kadibna way dhammaan, isagaa iskale guriga. Marka diir Ilaah ku dhaarshay, halka madaxweynaheena ee Soomaaliyana uu sameynayo inuu dadkiisii bara kicinayo, dhulka burburinayo oo.
Uu dhahayo meesha doontaan qabta. Marka cadowtinimo qofka mataqaana yuu beeranaya, waa khalad. Isaga inay khalad tahay madaxweynaha wuu ogyahay, laakiin la taliyayaashiisa uma sheegayaan, uma dhahayaan war madaxweynow, dalkan wax badan baad u soo qabatay, waxaa kuu yaalo boontiyo waaweyn oo dad maanta madaxweyne soo noqday u yaalin baa kuu yaala. Saa daraaddeed marka waxaan yar yarka yaysan kaa hadlaynin. Xasan wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, halkaa Muqdisho korkeeda guri ka dhisanayaa, halkaasaan iska degayaa, yah sidii ninkii ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, beerteedaan falanayaa. Hadda ma falan kara beertiisa marka Xasan, waayo habartii aragtaa dili, oo wiilkii arkaa dili, oo ilmihiisaa la dili, cid la dil ma laha. Waayo dad masaakiina iyo tartiib intuu u imaaday baa cagaf la geliyo, la barakiciyey, kuwa dadkoodii la dilay. Ninba wuxuu sheegay, wuxuu yidhi 3 jeer baa la barakiciyey buu dhahay. Meel baan ka soo guuray, laga barakiciyey, meel kalaan degay, aan wax ka samaystay, waa laga da imaaday, waa laga burburiyey, meel kale. Dadka cuqubay leeyihiin, dadkaas oo dhan cuqubay leeyihiin. Marka dowladdan way ogtahay dadka marka in loo sameeyo dib u dejin oo xarumo loogu talagalay ay degaan oo guryo looga dhiso oo dowladda ay ku dejiso. Waayo dadkan meesha ka guura laleeyahay waa la garanayaa, intii lasoo qoro la diiwaan geliyo, guryahoodii loo diyaariyo, kama badanaysa mataqaana 2 isbuuce la dejiyo. Marka tartiib intii la raraba dowladda rabta ay dejisaba, maxaa soo harayba? Oohin iyo qayliya midna ma jirtee, abaal baa lagu sii hayn lahaa marka ayada. Laakiin markay taa u timaado aad ku burburiso hooyo waayeel ah, aabo waayeel ah, islaan umul ah, qajajacabaad Ilaahay mataqaana ay baryayaan habeen maalin, ee cuqubada ku dhacaysaa. Marka xaaladaas aad arkayseen muuqaalkii maanta baraha bulshada qabsaday, muxuu ahaa tabeelada Sheekh Ibraahim, wax mataqaanaa loo dulqaadan kara mataqaanaa maaha. Xitaa madaxweynaha haddii uu daawado, xaqiiq waxa inuu ilmeynayo haddii qalbigiisa uu jilicsan yahay. Waayo markuu arka askartiisii uu carbiyey oo qofkii shacabka ahaa ee asaga mataqaana mas-uulka ka ahaa xabad la dhacayo, maamo duuleyso, dad dhimanaya, waa ka warran. Marka xaalad adag baa mataqaana taagan, ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo.